Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war ilaan ceeb looma dhinto. Oo faarkii Netanyahu maanta bambaano weyn ayaa lagu qarxiyey, bambaano uusan diyaar u ahayn in la qarxiyo. Arrintan oo maanta wejigabax weyn ku noqotay, waana midda maanta ku qasabtay in xitaa bartiisa uu kusoo duubo ama uu qirto arrinkaas oo lagu sheegay isaga inuu rabshad ka wado gudaha marinka Gaza. Muuqaalkan aad u jeedaan, ninkan waa nin Falastiini ah, wuxuu hogaaminayaa koox lagu magacaabo Abushabaab. Ninkan xabsiyada Israa'iil ayuu ku jiray sida markaasi laga warhayay. Hadda ka horna horey wuxuu usoo maray xabsiyada iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa waxay bilowday dad Falastiiniyiin ah oo iyada xabsiyadeeda ku jira iyo kooxo maleeshiyaada oo gudaha marinka Gaza ku jira oo awalba qaati bilahi laga joogo moryaanimadooda ayay Israa'iil hub u dhibtay si markaasi ay u weji xumeeyaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba arrinkan maanta waxaa qarxiyey siyaasi Israa'iil oo lagu magacaabo Liberman. Ninkan Liberman ah waxa uu mar uu soo noqday wasiirka dhaqaalaha, sidaasi oo kale wuxuu mar soo noqday wasiirka gaashaandhigga. Waa dadka Yuhuudda asalkooda ka soo jeeda dhanka waddankaasi Ruushka. Ninkan waxa uu sheegay in Netanyahu iyo sidaasi oo kale taliyihii ciidamada sirdoonka Israa'iil ay si qarsoodi ay u go'aansadeen, iyagoo yani baarlamaanka Israa'iil ee Knesset loo yaqaano aana marsiinin go'aankaasi, in ay hubeeyaan kooxo Falastiiniyiin ah oo ku sugan gudaha marinka Gaza. Arrinkaas oo yoolkeeda ay tahay in la waji xumeeyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaan la socno, isbuucyadii ugu dambeeyey mucaawanadii ama gurmadkii la gelinayay gudaha marinka Gaza, waxaa la arkayay kooxo markaasi isku soo muuqaal ekeysiiyey iska caabinta Falastiiniyiinta oo dadkii raashinka soo doontay rasaas ku furaya, sidaasi oo kalena raashinkii dhacaya. Israa'iil marka waxay meesha keensatay kaamirooyin iyo drones oo markaas ay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa arrinkaasi sameynaya oo dadkii gurmadka aynu gaarsiinay iyaga ayaa dhacaya. Arrinkaas oo xitaa laf ahaantooda iska caabinta Falastiiniyiinta ay sheegeen ama ay iska fogeeyeen in kooxaha falkaasi geysanaya ay yihiin kooxaha loo yaqaano Almustacribuun. Haddaba ninkan aad u jeedaan waa nin Falastiini ah. Ninkan waxa uu ku jiray hadda ka hor xabsiyada iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa nin ka mid ah maleeshiyaadka gudaha marinka Gaza ku jiray ee qaati bilaahi dadka Falastiiniyiinta ay ka joogeen. Marka arrinkan waxaa la ogaaday in ciidamo Falastiiniyiin ama dad Falastiiniyiin ah ay markaasi la shaqaynayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba goor dhoweyd ninkii Netanyahu ayaa hadlay, wuxuu yidhi:
מה הוא הדליף ופרסם? שבעצת גורמי הביטחון אנחנו הפעלנו חמולות בעזה שמתנגדות לחמאס.
Netanyahu wuxuu leeyahay kooxdan sababta aan yani u maalgelinay oo aan u horgelinay waxay tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta xogtooda iyo sidaas oo kale sirtooda ay banaanka ay keenaan. Sidaas oo kale kooxdan sababta aan u maalgelinay oo aan hubka ugu dhiibno waxay tahay in ay hubiyaan magaaladan Gaza gawaarida galaysa in miinooyin ay ku jiraan, raashinka in sidaas oo kale miinooyin iyo wax qarxaya ay markaasi ay ku jiraan, inay iyaga inoo baaraan. Yacni waxaad u jeedaa idinka ayaa isku Falastiini ee isku jaba, idinka ayaa isku Falastiiniyiin ahe isku jaba, yacni inaysan u kala duwanayn. Marka wuxuu qirayaa in kooxdan lagu magacaabo Abushabaab Israa'iil ay maalgelisay si markaasi ay u weji xumeeyaan iska caabinta Falastiiniyiinta.
מה רע בזה? זה רק טוב, רק מציל חיים של חיילי צה"ל. והפרסום של זה עושה טוב רק לחמאס.
Ninkan marka maanta arrinkiisa banaanka ayay timid. Markii koowaad maanta arrinkaas markii ay soo baxday wuxuu isku dayay inuu qariyo, laakiin warbaahinta Israa'iil oo dhan ayaa ka daba qaadatay oo waxaa la leeyahay waxa gudaha marinka Gaza ka dhacaya labadii cisho ee ugu dambeeyey, oo waxaa la arkaya dad masaakiin ah oo raashinkii markii ay qaadan rabaanba raashinkii laga boobayo, sidaasoo kale rasaas lala dhacayo. Israa'iil marka waxay ku sheegtay in iska caabinta Falastiiniyiinta dadkaasi ay raashinkii ay ka boobayaan. Marka odaygii oofaarkii Netanyahu ah, war ninkan ceeb ma karto, ceeb ma karto. Tan ilaa iyo 7dii Oktoobar waxyaabo badan oo ceeb ayaa la arkaya uu sameynayay. Marka hadda midii ugu darnayd ayaa hadda uu dhex fadhiya. Dhanka kale, arrinkan ninkii maanta qarxiyey ee lagu magacaabay Liberman, waxyaabaha walwalka weyn ku hay waxaa ka mid ah hubkan aakhirkiisii halkee ayuu ku dambayn doonaan. Waxuu shaki weyn ka qabaa hubkan laf ahaantiisii in kooxahan Falastiiniyiinta ah ay kusoo weerari doonaan Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay waxaan cabsi ka qabaa isla hubkii innaga aynu siinay dadkan Falastiiniyiinta aynu ugu talagalnay in iska caabinta Falastiiniyiinta aynu ku jebinno, aakhirkii waxay imaan doontaa in innagana lagu soo weeraro. Run ahaantii arrinkaasina waa qaacido adduunka oo dhan ka jirta, oo haddii aad koox fangarayso aakhirkii adiga ayay kugu soo jeesanaysaa, sida maantaba Suudaan ka jirta.
Sida caalamka oo dhan dhowr jeer ka dhacday. Marka Netanyahu hadda ayuu qirtay oo wuxuu leeyahay arrinkaas waa run, waxaynu ugu talagalnay kooxahaasi ciidamada Israel inay ka garab dagaalamaan. Waa kooxo Falastiiniyiin oo aanan ahayn kooxo mustacribiin ah ama dad la carabeeyey. Waxyaabahaan ugu talagalna waxay tahay inay noo hubiyaan guryaha in miinooyin ay ku jiraan, sidaasi oo kale gawaarida magaalada Qaza galaysa inay fiiriyaan in miinooyin ay ku jiraan iyo waxyaabo la mid ah. Marka ujeeddadu waxay tahay, ayuu leeyahay, yacni lafa maroodi iyaga ayaa la isku jabshaaye, iyaga isku jabshaa. Marka ceebtaas weyn ayaa hadda soo baxday. Iska cabinta Falastiiniyiinta iyagana hadda ayay bayaan soo saareen oo ay ku sheegayaan in ay awalba ay ogaayeen in iyaga ay beri ka yihiin. Cidda arrinkaas iyo foolxumaynaysana ay tahay Israa'iil oo doonaysa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka dhigaan niman tuuga ah oo burcad ah oo raashinkii meeshaas la geliyaba dadkii ka boobaya. Dhanka kale, CNN-ka ayaa cadaadis daran waxaa saaray Maraykanka iyo Israa'iil kadib markii warbixintan ay jeediyeen.
Palestinians take cover as pulses of automatic gunfire crackle overhead. Others try and crawl to safety.
Muuqaalkan aad u jeedaan CNN-ka ayuu ka baxay, oo CNN-ka waxay sheegeen dadka Falastiiniyiinta iyagoo gurguuranaya inay u socdaan dhankii raashinkii gurmadka laga qaybinayay Israa'iil iyo Maraykanka ay joogeen. CNN-ka waxay sheegeen in rasaastaasi ay soo fureen ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin cadaadis daran ayaa waxaa lagu saaray in ay tiraahdo rasaastaasi ma aysan soo furin Israa'iil iyo Maraykanka ee kooxo kale oo iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa rasaastaas furay. Haddaba CNN-ka markii dambe go'aan weyn ayay gaartay, waxayna sameeyeen falanqayn ama baaritaan dheer, waxayna ogaadeen in rasaastaasi ciidamada Israa'iil ay fureen.
Mounted machine guns. We asked the forensic audio expert to analyze the gunfire in that video, and this analysis shows bursts of gunfire at a rate of 15 rounds per second. Weapons experts say that's consistent with the FN MAG, a machine gun used by the Israeli military and commonly mounted on Israeli tanks.
Waa ujeedaan meesha. Marka waxaa lasoo cadeeyey baaritaan dheer marka CNN-ka ay sameeyeen oo khubaro loo diray in qoryahan machine gunka ah oo ciidamada Israa'iil ay wataan in markaasi iyaga ay soo furayeen. Israa'iil iyadoo dadkii Falastiiniyiinta raashin loo qaybinayo ayay haddana xasuuqaysaa, haddana waxay leedahay annagu falkaas ma geysan. Marka CNN-kii laf ahaantooda hadda go'aan ayay gaareen oo waxay yidhaahdeen Israa'iil laf ahaantooda ayaa falkaasi samaysay. Marka run ahaantii siyaasadda adduunka dhan ayaa isbedelaysa. Ninkii oofaarkii Netanyahu culays daran ayaa hadda soo fuulaya, oo warbaahintii reer galbeedka laf ahaantooda ayaa kusoo jeestay, reer galbeedkii laf ahaantooda ayaa kusoo jeestay, caalamkii oo dhan ayaa laga arkaya wixii adduunka ay ka iiban jireen oo ah waana la dilay waana la xasuuqay in maanta mid ka daran iyaga laf ahaantooda ay samaynayaan.